Waxay qabsadeen wakhti ay isla og yihiin, noqdayna kii ugu wanaagsanaa ebidii dagaal qaadaan Falastiiniyiintu. Muddo 20 daqiiqadood oo keliyana waxay ku rideen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda magaalooyinkiisa waaweyn in ka badan 5000 oo gantaal. Daawadayaal, maalinimadii maanta ay dagaalkii ay qaadeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas oo saldhigiisu yahay Qasa, waxay noqotay mid ay ku soo hoyeen guul aad u weyn. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa weligiiba u haystay inaanay Falastiiniyiintu lahayn awoodda noocan oo kale ah. Weerarkii ay maanta qaadeen Falastiiniyiintu ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qaadeen dhan kasta, badda, dhulka iyo cirkaba. Daawadayaal, horey dowladaha adduunku uma aaminsanin inay ciidamada Falastiiniyiinta ah weerara ka qaadi karaan badda iyo cirka. Waxaase maalinimadii maanta ahayd la arkay markii ugu horreysay ciidamo cireed oo Falastiiniyiin ah. Ciidamadaasu ma ahayn kuwo ku dagaalamayay diyaaradaha casriga ee qaaliga ah ay maamulka Yuhuudda had iyo gooraale ku burburin jireen magaalooyinka Falastiin. Waxay ahaayeen ciidamo ku duulaya buufinno ay gacmahooda ku samaysteen iyo weliba doonyo raqiisa, waxayna noqdeen qalabyada raqiiska ahi kuwa ka adkaada maamulkii baadilka ku dhisnaa oo isagu ahaa mid Maraykanku si iyo si kaleba u caawinayay wixii ka dambeeyey 1947-kii. Buufinada ay gacmahooda ku samaysteen ayay ku gaareen magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda, waxayna soo hoyeen maalinimadii maanta ahayd Falastiiniyiintu guulay ku diirsadeen gebi ahaanba muslimiinta adduunku. Madaxweynaha Yuhuudda Isaaq Herzog ayaa maalinimadii maanta ahayd la arkayey isagoo ka calaacalaya telefishinada caalamka, kana codsanaya dowladihii reer galbeedka ah weligoodba dabada ka riixayay inay u soo gurmadaan. Dagaalkani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey Falastiiniyiinta guushu raacdo. Waxay ku soo beegeen maalin Sabti ah, iyagoo raad raacaya dagaalkii toddobaatameeyadii ay Carabta ku qaadeen maamulka isla maalintan oo kale. Maalinta Sabtida ayaa Yuhuudda waxay u tahay sida Jimcadeenna oo kale, waana maalin ay ka fadhiyaan shaqooyinka. Dagaalkani waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee Falastiiniyiintu ay yeeshaan gacanta sare. Falastiiniyiintii geeriyooday maalinimadii maanta ahayd ayaa tiradooda lagu sheegay, Allaha u wada naxariistay, inay ahayd 232, halka Yuhuudda ay ka dileen 250. Waxayna noqotay markii ugu horreysay ee Yuhuudda khasaaraheedu uu bato. Dhaawaca mujaahidiinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay inuu gaaray 1790, halka Yuhuudda dhaawaceedu uu gaaray 1800. Sidoo kale waxaa jira 53 askari oo Yuhuudda inay gacanta ku dhigeen. Dowladihii reer galbeedka ah ee weligoodba caawinayay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa la yaabay awoodda ay la soo baxeen dadyowga Falastiiniyiinta iska caabinta wada. Ciidamada Qasaam Biriij oo iyagu ah garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa dagaalkan maalinimada maanta hogaaminayay, inkastoo ay jireen Falastiiniyiin kale oo kala qayb qaatay, aynuna ka xusi karno ururka Islamic Jihaad, ururka kale ee xoreynta reer Falastiin, ururka DFLB iyo weliba Libaaxyada. Isku soo wada duubo, maalinimadii maanta ahayd guul weyn ayaa usoo hoyatay dadka Falastiiniyiinta, waxaana diiwaanka u gashay inay Falastiiniyiintu maalinimadii maanta ahayd ka adkaadeen Yuhuudda, reer galbeedkuna aanay dafiri karin. Waxaana caddayn inoogu filan maamulka baadilka ku dhisan madaxdiisa oo qaylo yeeray af iyo labadan.
No, I don't know. I don't. No, I don't know. I'll tell you. Not cooking, baking. Baking, baking, baking. Baking up. Right. No, they do a lot of baking, yeah. But still, cook